Tahay 26 waxaanu ku qabanay shir jaraa-id magaalada Boosaaso, annagoo ka kooban nabadoonada gobolka Bari iyo Karkaar. Ujeedada aanu ka hadalnay iyo waxaanu ka hadalnana waxay ahayd hay-adda DP World ee Imaaraatiga ah oo dowladda Puntland ama madaxweynaha Puntland uu heshiis la soo galay uu ku wareejinayo dekeda Boosaaso. Markaanu aragnay dhibaatooyinka ka soo socda ama heshiiska qodobadiisa ka mid ah, ayaanu waxaanu garanay inaanay dan iyo ugu jirin ummadda reer Puntland ama Soomaaliyaba. Sidaa daraaddeed baan shirka jaraa-id u qabanay, waxaanuna ugu baaqnay madaxweynaha Puntland iyo dowladda federaalkaba in arrintani aanay dalka iyo dadka dan u ahayn, in wax laga qabto, heshiiskana laga noqdo, hay-adda DP Worldna aanay dadka dan dalka ayan dan u wadin. Sidaas ayaanu shirka u qabanay.
Waa gartay, laakiin sharikadan DP World waxay maamushaa 77 dekedood oo ku yaala 44 wadan oo caalamka ah. Haddii Puntland ay heshiis la gasho, dekedeeda la horumariyo, dhaqaalaha sare loo qaado, waxa ku jaban aad ka soo horjeedaan maxay yihiin?
Waa mahadsan tahay. Horta hay-ad annagu sida aanu ognahay, hay-addani qodobadan aan kasoo horjeedno dhibta nagu ah oo aanan qaadan karin waxaa kamid a: 100 nautical mile oo u dhiganta 180 kilomitr oo galbeed ah iyo 180 kilomitr oo bari ah, wax laga dhisi karo oo horumara ama dekeda ama laga shaqayn karo ma jiro in ilaa 30 sano oo hay-addaas ay dalka haysanayso. Taasina waxay muujinaysaa ama tahayba inaan horumar dalka lagaba wadin. Anagu dekedaan rabnaa in laloo dhiso, hay-ada caalamiya iyo dawladaha noo dhisaya, deeq baa naloo ku dhisa. Tanba dawladii Siyaad Barre, dekedan Boosaaso markii uu dawladii Maxaa Siyaad Barre jiray ayaa Talyaanigu noo dhisay. Waa meesha aanu ku baraarnay oo ku badbaadnay oo ummadii burburkii dalku ku baxsaday weeye. Marka daynna naguma yeelan, noomana maamulayna, intuu noo dhisay buu farta naga saaray, waana ku baraarnay. Marka 30 sano oo horumar la-aan ah ma aqbali karo. Qodobka kale oo aanu ku diidannahay waxaa kamid ah 336 milyan oo la sheegay in 450 mitir, 450 mitir oo dekeda kamida lagu samaynayo, hadhowdiina dayn laga gudaayo dalka. Shaqada la qabanayo iyo dhaqaalaha nala dul saarayo wax isleh maaha, wax la qaadan karana maaha, wax caqliga geli karana maaha. Marka hay-addan tusaale ahaan waxaad tidhi intaasoo dekedood bay maamushaa. Annaga waxay maamushaa dekeda Berbera oo nagu dhow. Dekeda Berbera shacabkeedii iyo ganacsatadeedii Boosaasay maanta wax ka gadanaya. Jabuuti wixii kaga soo dhacay baanu ognahay, Yeman wixii kaga soo dhacay baanu ognahay. Marka sidaa daraaddeed waxaanu u aragnaa inaanay dalka iyo dadka mustaqbal u ahayn, horumarna aanay u wadin.
Marka waxaad leedihiin heshiiska in horumar la sameeyo oo dekeda lala wareego oo la horumariyo maaha waxaad kasoo horjeedaan. Waxaad kasoo horjeedaan heshiiskan ayaan ahayn mid u qalma shacabka reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, mid u qalma ma aha heshiiska unbaad dhaliilsantihiin.
Nacam, sidaa waye, xaqiiqdu sidaas waaye. Heshiiskan annagu waxaan aaminsannahay in heshiiska noocan oo kale ah ay geli karto dawladda federaalku ay xaq u leedahay ee aanay xaq u lahayn dowlad goboleedka Puntland aanay xaq u lahayn, waayo waa maamul goboleed. Heshiiska dibadda ana waxa xaq u leh oo qodobka 54aad ee dastuurka u fasaxaya dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxaan u aragnaa inuu sharci darraba yahay in dawladdu la soo gasho heshiis shirkadan DP World.
Puntland waxay leedahay maamul iyo dowlad bay leedahay iyo baarlamaan bay leedahay, odayaashii dhaqankaa tihiin. Ka hor intaadan miidiyaha ama warbaahinta hor imaanina oo aadan heshiiska diidina oo aadan shir jiraa'id qabanina, ma kala hadasheen mas-uuliyiinta dowladda iyo dadka ay qusayso arrimahan?
Aad baad umahadsan tahay, Colaad. Arrintaas waa sax. Annaga markaanu ka odayaal ahaan iyo ka cuqaal ahaan aanu arrintan dhibsanay iyo shacbiyadda iyo ganacsatada deegaanka ayaanu waxaanu teergaraynay inaanu la kulanno madaxweynaha dowladda Puntland. Waxaanu u wargeynay wasiirada iyo xildhibaanada, waxaanu nidhi hanala qaabilo, arrintan baan rabnaa in nala ka qanciyo, dhib badan baa nagu soo baanu u aragnaa, inaanu hor fadhiisano si nadaaf si hufan naloo ka qanciyaan rabnaa. Arrintaana madaxweynaha iyo wasiiraysiba waa naga aqbali diideen. Muddo 3 beriya baanu sugaynay, waana nala aqbali diiday. Dabadeed waxaanu u ergeynay isimada kasoo isimo safar ah oo Mudug ka yimi oo odayaal ah, oo waxaanu kala hadalnay arrintan in nala aqbalo, welina cid kama hayno. Sidaa daraaddeed waxaanu go'aansanay inaan war saxaafadeedkan qabano.
Magaalada Boosaaso waxaa nagu maqaalaa in howlgalla ay ka socdaan oo meelaha qaar magaalada hubka dhigis.
ay ka bilaabatay oo ciidamadu ay gelayaan guryo, hub dad gacantooda ku jira ay kala baxayaan. Arrintaa iyo arrinta dekedda ee la iskhilaafku ka taagan yahay wax xiriir oo ka dhexeeya miyaa jira?
Arrintu waa saxa, xiriir baa ka dhexeeya. Awal Boosaaso waad ogeyd oo hubna lagama ururin jirin, cidna wax lama yeeli jirin, dhibaatana ma jiri jirin, iyaguna dad nabad bay ahaayeen, dagaalna kama dhici jirin, meel nabdoon bay ahayd. Markii arrintaas aanu aragnay oo ay ogaadeen inaanu arrintaa ka hadlayno, shirarna samaynay, ayaa dawladdu waxay samaysay hubka dhigis bay samaysay oo guryey baaratay, meherado ganacsi. Hubakanu ma ahayn hub ama taargida ama dad mucaarada ama dad Puntland kasoo horjeeda haystay maaha, hub maaha, waa qori lagu waardiyeynayo ganacsatada magaaladu ay qori ay hantidooda ku waardiyeynaysa, maadaama aanay dawladdu ammaankooda sugi karin, inay hantidooda ku waardiyeystaan bay ahaayeen. Dabadeedna ciidamaa lagu soo fayliyey, waana laga ururiyey, aniguna aan goobjoogna ka nahay, waa laga ururiyey. Arrintaasina waa jirtaa.